Laascaanood waxaan ka taagan wadan nabada bay ahayd. Waxaan habeenkii dadka leynaya waa la yaabsan yahay, waa la yaabsan yahay. Marka dee waa sidaad uga yaabsanti baanu annaguna uga yaabsanay. Wax allaale wax koosgaraynaya garanmayno. Dadka malalaynayaa markii dadkii mudaharaadka dhigaana askarta haddana dee mudaharaadkii xabado ku furayaan. Meesha waxba ka taagan waa tan dee labada qof ninkana ku dhinteen. Dee mudaharaadkii dadkii kaceen waxana laga qabto intay qaboojin lahaayeen ba askartina rasaas ku furaysa. Marka Allaha sahlaada.
Ciidamada laftirkooda oo ma wanaagsaneen in aysan rasaasaynin dadka shacabka ah.
Ilaahay rasaaseen weeyaan. Ciidamada muxuu rasaaseynaya? Dadkii oo dhibaataysan baa haddana rasaaseynaya. Marka waa yaabka yaabkii adeer. Marka ay ma wanaagsan in dee dadka la rasaaseeyo, in bud baa lagaga hortagaa, joojiya baa la yidhaha, waa lala hadlaa, mikrofoona loo furaa, laakiin rasaas baa ayaan ku qabanaya dee waa.
Tallaabada ee Somaliland gaar ahaan blaysku ay qaadeen, bal iyana ka waran.
Sababtana bariiskii Somaliland soo kuwa waa aragti xunte, soo kuwan dadkii rasaaseynaya maaha, dadkii la laayay haddana rasaaseeyeen, dadkiina waa ku dhinteen. Marka waa qalad, qalad fooqa qalad.
Maxaa looga fadhiyaa marka guud ahaan maamulka gobolka Sool iyo guud ahaan Somaliland ee ku aadan rabshadahan ka jira magaalada Laascaanood?
Wallaahi waxaa loo dee in feejigaan la siiyo weyn, dadka rasaasta laga daayo oo buriye bure loo qaato, oo habeenkii ciidamadu dee dhabar laga dhigo soo jeedkoodii, waxoodii iyo halkiisii wax u dilayaan, waktiga dili jira. Marka la ogaado in ciidamada la kordhiyo oo dadkaas sidaa loo ilaaliyo wey mooyaane, wax kale dee waa maxanaad Ilaahay waa wuxuu soo diray weeyaane in balsi lagu hortegi lahaa dee askarta u fakerto iyo waktigay dilayaan iyo istishaar yaashay ku dilayaan iyo dadkay tuhunsan yihiin oo dee la xilo.
Laakiin dilalkan hore uga dhacay magaalada Laascaanood maxay Somaliland wax uga qaban weyday oo keenay in dadkii shacabka ah kacdoon ay sameeyaan ilaa ay dibadbaxyo rabshado wata isu bedelaan, goobihii ganacsigana laga xidhay?
Waxaan ku yidhi dowladda way ka qaban kara itaalkeeda way waa la yaabsan idan ku habeenkii umaa dalgudayin baa dalkii laynaya. Marka waxay yihiin ma la garanayay. Marka maamulkii meel alla meel uu kaga qabto garan layahay. Bal imika haloo fikiro, haloo fikiro adeer, haloo fikiro. Waa Ilaahay naga qabta dadka masaakiinta ha ka qabta.
Xisbiga Wadani qorshayaasha ku aadan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkan ka taagan Laascaanood maxay yihiin?
Waxay yihiin in dadka gaarka la kordhiyo, in dadka si uun loo galo, soo jeedka dadka la kordhiyo, dadka la tuhunsan yahay la xidho, waxyaala caynkaasa ayay soo jeediyeen xisbiga Wadanina. Marka dee weli wata rool maqan, rool maqan adeer, rool maqan.
Sidee bay dib ugu furmi karaan goobaha ganacsiga ee xidhan?
Markii ammaan la helo ee mudaharaadka la joojiyey, ee dilmada la joojiyey, ee waxa la joojiyey, ee ammaan la helo, meel ammaan baa bacshir ka socda, meel aan ammaan ahayn bacshir kama socon karo.
Ma weydiisin hay'adaha amniga ee Somaliland bal goorta ay suuragalka ay tahay in la soo celiyo amniga iyo xasiloonida magaalada Laascaanood?
Wallahi ma garanay dee Laascaanood xaggeeda weli maan maqal in la weydiiyey kale. Weli waa la weydiinaya, dilan weydiina, waa iska yara xanxanuunsanay, guriga iska jooga inta badnaada.
Maxaa ku baaqaysaan?
In dadkaa dhibaatada la joojiyo oo dagaalkaa la joojiyo oo nabadgelyada la soo celiyo, walaalnimadii la soo celiyo, oo wadanka Soomaaliya nabadgelya lagu keena, nabadgelyadii la soo celiyaan ku baaqaya, oo dadka waxaa wada ay naga daayaan. Ilaahay ha barakeeye, Ilaaha barakeeye, inay naga daayeen waxa ay wadaan dadka inay naga daayaan maan ku baaqaya.